Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa deeq iskugu jirta afar baabuur oo raashina iyo saddex booyadood oo shidaala kala wareegay maamulka gobolka Gabiley iyo maayirada degmooyinka Wajaale iyo Gabiley. Deeqdani oo ay ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda hore ee Tukaraq ugu deeqeen shacabka gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalooyinka Wajaale iyo Gabiley, ayaa waxaa sidoo kale wareejinta deeqdaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Khudbadihii laga jeediyey wareejinta deeqdaasi ayaa waxaa ka mid ahaa.
Weeyaan haadbahadkici baa layidhi. Gobolka Gabiley ayaa taakulayn mug iyo miisaan leh loo keeno iskugu.
Diyaar baan leeyahay, maan maalkayga iyo maan israaciyaa nafta. Saa daraaddeed ciidanka qaranka waxaanu u sheegaynaa inay naf iyo maalba dadweynaha reer Somaliland ay la barbar taagan yihiin, khaasatan gobolka Gabiley.
Ugu horrayn waxaannu jecelnahay horta inaan halkan hambalyo uga dirno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aan ku hambalyayno guulaha cajiibka ay ka soo hooyeen dagaalka gardarrada ah ee dowladda Soomaaliya ee qarankan ula soo badheedhay ee aan gabashada lahayn. Waxaannu maanta halkan ku wareejiyeynaa gobol ahaan deeqdii labaad ee ciidanku inta maantana halkan waxaan ku wareejiyeynaa deeq aad u ballaadhan oo aanu is leenahay dee gobollada iminka idinkaa u sita intii wax bixisay. Waxaannu wareejiyeynaa raashin dhan afar gaadhi oo badho saabkaa tafaasiisha sheegi doona, iyadoo gaadhi raashin bisila oo haweenku maalintii dagaalku socday ay maalin gudaheed ku diyaariyeen aanu hore jiidda ugu dirnay. Afartaa gaadhi iyo saddex booyadood oo shidaal ah oo ka kooban 42,000 oo litir. Waxaannu ugu talagalnay waxa weeye deeqdaa waxaa bixiyey haweenka, ganacsatada, dhammaan dadweynaha reer Gabiley. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa dhiirigelin.
Looma kala hadhin. Run ahaantii isbarbar istaagayagaasi wuxuu yahay muhiimad gaaran annaga noo leeyahay inaannu ciidanka qaranku halkuu nagaga yaallo aannu ognahay. Marka aytamadan aan ku sidnaana waa kala duwan yihiin.
Meel baad dhigatay. Waxaana rajaynayaa shacabweynaha reer Somaliland intiisa kale inaad hormuud tusaale u noqotaan, ay idinku daydaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Si sharaf iyo qadarin iyo xushmad iyo mugle baanu idinka guddoomnay hadiyaddaa keentay, waana wax weyn bay ka taraysaa taakulada iyo agabka ciidanka qaranka. Niyad iyo moral ay u istaagnaadaan, u dagaalamaan way siinaysa. Waxaa weeye qofku haddaanu wuxuu askarigu haddaanu dareensanayn waxa uu dagaalamayo iyo shacabka u dagaalamaya inay garab taagan yihiin, war bas dib buu soo egay, war maxaa kaa dambeeyeen buu isdhahaya. Maanta tani waxay tusaysaa in ummad ka fikiraysa hiil iyo hooba la garab taagan ay ka dambayso. Aad baad ugu mahadsan tihiin.
Ciidanka qaranku meel welu joogo, hadduu joogo aagga hore dagaalada Tukaraq iyo hadduu joogo meel kastaba, waa lafdhabarta dowladnimada. Waxay noo hureen naftooda, waxay ka tegeen noloshooday hayeen, waxay u banbaxeen in aynu nabaddaa ku noolaano. Ciidanka la garab istaago. Sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga waxaa leenahay, haddaan nahay dadweynihii reer Gabiley, intaad maanta arkaysaan iyo in kale waanu soo wadnaa, mar walbaanu garab taagannahay.
Niyad samida iyo kalsoonida iyo taageerada ay u hayaan ciidankooda qaranka meel kastuu jooga idinku hambalyanayaa.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani ay ciidanka qaranka Somaliland ugu talagaleen shacabka reer Gabiley ayaa noqonaysa deeqdii labaad, iyadoo dhinaca kalena ay tahay deeqdii ugu badnayd ee lagu deeqo ciidamada qaranka Somaliland jiidda hore ee Tukaraq. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.